Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijku maanta waxa uu aadayaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana ka hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, nin lagu magacaabo Genaraal Mascuud oo dabcan magaciisu uusan idinku cusbayn, hadduu kugu cusub yahayna waxa uu ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ka dagaalami jiray ama halkaasi ku sugnaa ka hor intii aysan dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan kala wareegin ciidamada Ahlu Sunna, aynan kala wareegin. Waayahay, dhowaan markii ay ahayd ra-iisul wasaaruhu markii uu tegey, saad la socotaanba, gobolada dhexe, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb, waa kii la wareegay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxa uu Mascuud ka mid ahaa ciidamadii lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya ee ay kooxda Ahlu Sunna ku wareejisay, isla markaasina waxa uu ka mid noqday ciidanka xoogga qeybtiisa halkaasi ku sugan. Waxa uu marka ka mid ahaa ciidankii ay Ahlu Sunna ku wareejisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markii uu ku sugnaa magaaladaasi Dhuusamareeb, gaar ahaana qeybta 21aad, guutada 15aad ayuu madax ka ahaa generaalku. Halkaasi ayuu ku sugnaa kadib markii uu dagaalku ka qarxay xarunta Inji ee dhowaan lagaga adkaaday madaxdii Ahlu Sunna, ama halkaasi ay madaxda Ahlu Sunna 2 maalmood dagaal socday loogu awood sheegtay. Waxaa la sheegay in ay madaxdu isu dhiibeen, waa Sheekh Maxamuud aan idhaahdo ama Macalin Maxamuud iyo weliba Sheekh Shaakire, waxa ay isu dhiibeen Genaraal Mascuud oo dabcan ay Ahlu Sunna ahaan ugu kalsoonaayeen, isla markaasina ay aaminsanaayeen inuu ka badbaadin doono wax badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la damacsanayd, gaar ahaanna ay ka cabsi qabeen in loo qaado magaalada Muqdisho oo halkaasi xabsi loogu taxaabo. Sidaa daraaddeed waxay isu dhiibeen taliyaha guutada 15aad oo ahaa Genaraal Mascuud. Waxaa la sheegay Genaraal Mascuud markay isu dhiibeen in lagu amray isaga laftiisa inuu soo wareejiyo odayaashan, isla markaasina loo qaado magaalada Muqdisho, laakiin uu ka dhaga adeygay. Waxa uuna diiday in maadaama isaga ay soo magan galeen in aan loo qaadi karin magaalada Muqdisho, wax aysan raalli ka ahaynna aan lagu samayn karin, isla markaasina isaga lagu aamino ay xorna yihiin. Arrintaasi markii laga yaabay inay dagaal kale oo hor la sababto, waxaa la sheegayay inay dowladdu dib uga istaagtay go-aankaasi oo lagu dhowray bal waxa uu ku sameeyey Genaraal Mascuud. Si kastaba ha noqotee, madaxdii Ahlusunna waa tii ka baxday dhankaas iyo Puntland ee isugu tegay magaalada Garowe, kadibna intay war yaab le soo saareen kasii dhoofay ee ka degay wadanka Imaaraadka Carabta. Warar hordhaca waxay sheegayaan in la qabtay Genaraal Mascuud oo ay dowladda dhexe qabatay, islamarkaasina xabsiga uu haatan isagu liinta ku cabeeyo. Waxaa ila jooga Barreelka Case oo arrimahaas isha ku hayay. Barrow, soo dhawow. Kadib sidee arrintaa wax uga jiraan?
Nur, waa mahadsan tahay. Jenaraal Mascuud horta magaciisa maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dagaalkii Ahlusunna lagu qaaday, buu aada u shaacbaxay. Markii hore dabcan Dhuusamareeb iyo aagaas waa laga yaqaanay, oo saas sheegtay ciidamadii Ahlu Sunna uu ka mid ahaa ee dowladda lagu wareejiyey. Waxa uu ahaa taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayuu ahaa. Jenaraal Mascuud sababta ay Ahlu Sunna isugu dhibeen laba arrimood baa sabab u ahaa. Mid wuxuu ahaa ciidankii hore Ahlu Sunna ka tirsanaa, midna ehel ahaan labada nin, Macalin Maxamuud iyo Shaakir, waa uu u dhowaa. Warar baa maalmahaas jiray ahaa in dowladda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, diyaarad laga diray oo amar lagu bixiyey in maaragtay ciidankaas, muxuu ahaa, Macalin Maxamuud iyo Shaakir diyaaraddaas lagu soo qaado. Weliba labada hogaamiye ama hogaamiyaasha ugu sarreeya Ahlu Sunna, labada nin ugu saameynta badan, Shaakir iyo waxay ahaayeen Macalin Maxamuud, in labadooda Mascuud uu ku wareejiyo taliyaha ciidanka Haramcad in la dhaho Farxaan oo isagu halkaas ku sugnaa. Jenaraal Mascuud waa diiday, waa kii Macalin Maxamuud ka dhoofay Dhuusamareeb ee aaday dhankaas iyo Gaalkacyo, kadibna Garow uga sii wareegay. Dowladda marka waxay ka xanaaqday in odayaashan uu kusoo wareejin waayo Mascuud gacanta dowladda. Waxaa marka cabsi laga qabay in dowladda ay xabsi dhigto oo ay xidho hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna. Isaga maadaama marka uu diiday, waxaa meesha yimaaday isfaham waa iyo khilaaf sababay dabcan in isaga marka dowladda ay aragto nin maaragtay isagu ka shaqeeyey in raggan ay Meesha ka baxsadaan.
ay meesha ka baxsadaan.
Xiisadu marka waxay kor usii kacday oo cirka isku sii shareertay markii labadii hogaamiye Ahlu Sunna ugu sarreeyey Waxaa weeye intay soo saareen qoraal xasaasiya, kadibna ay dalka dibaddiisa u baxeen, gaar ahaan Imaaraadka oo dowladda uusan cilaaqaad fiican kala dhexaynin ay aadeen. Sida wararku ay sheegayaan, Jenaraal Mascuud shalay galab buu tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hoteelka Aljaziira ayuu deganaa. Ciidamo dowladda federaal ka tirsan baa kala baxay hoteelka. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in uu ku xiran yahay oo xabsi guri uu ku yahay guriga Jenaraal Kofi oo ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Amarna lagu bixiyey Jenaraal Mascuud inuusan bixi karin oo wax safar ahana uusan geli karin. Marka dowladdu marka waxaa wadaa haddii taliyaha amarkii ay iyaga siiyeen ee ku aadaan inuu usoo gacangeliyo uu diiday oo ka dhaga adeegay, haddana waxaa weeye hogaamiyaasha Ahlu Sunna ay dalka dibadiisa iyo wadan dowladda Soomaaliya aysan cilaaqaad ka dhexaynin ay aadeen wanaagsan, in ay u arkaan hadda Jenaraal Mascuud uu isagu yahay qofka ay kula xisaabtami karaan hawsha Ma ogin marka tallaabada ay dowladda qaadi karta iyo waxa maaragtay xigi doona iyo qaabka loola tacaamuli doono Jenaraal Mascuud, laakiin inuu xabsi guri ku yahay Muqdisho iyo warar ku sheegayaan oo hoteelkii uu deganaa ee shalay galab uu soo degay magaalada Muqdisho markuu soo gaaray in ciidamo dowladda ah ay kala baxeen Marka ma ogin kolleyba tallaabada ay dowladda qaadi doonto iyo qaabka wax uu noqon doono, laakiin waxaad moodaa hadda in dowladda isaga ay la xisaabtami doonto, maadaama hogaamiyaashii Ahlu Sunna ee markii hore ay rabeen inay gacanta ku dhigaan ay meesha ka baxeen oo weliba dalka dibadiisa Isaga marka waxay u arkaan dee dabcan inuu fududeeyey in hogaamiyaashii Ahlu Sunna ay ka baxeen dalka oo ay dalka dibadiisa aadeen.
kiiskaasi. xigi doona xalay. Marka ma isagoo maxbuusa lala xisaabtamaya?
Haddana Imaaraadka ay dowladdu waxa weeye u tiriso inuu yahay dal hadda Soomaaliya ka dhex wada dhibaato iyo maaragtay in maamul goboleedyada qaarkood xitaa uu xiriir la leeyahay oo uu lacago ku bixiyo oo dowladda federaalka uusan xiriir wanaagsan kala dhexaynin, in hogaamiyaasha Ahlu Sunna ay gaareen ay u arkaan halkaas hadda inay kasoo abaabuli karaan tallaabooyin ay ku doonayaan in awoodooda ay dib ugu soo celiyaan. Marka dee dabcan jananba waad ogeyde oo waxa weeye waa kii dowladdu ay xidhay. Isagana haddii dowladdu ay xidho oo kaleeto dabcan wuxuu noqonayaa uu nin maxbuus ah, laakiin kulley waan ogaan doonaa dowladda wixii ka soo baxa iyo waxa ay ku eedeyso.
Inuu daaqad ka baxana waa laga yaaba.
Maadaama Janan uu daaqad ka baxay, isaga waxaa laga yaaba in aad loo adkeeyo amnigiisa oo la dhembala, isagana sida Janan yuusan baxsanin, adkeeya amnigiisa.
Yuuna daaqad
Laakiin xabsi guriga la sheegayay maarata, maadaama Janan laftigiisa uu sheegay in Tani intii la qabtay ilaa 5 bilood xabsi guriga ku jiray dowladda Dowladda xabsi guriga dadka waxay kala doontaan garan lahaa xabsiyada caadigaha ay u geyn leedahay ciidamadii asluubta loogu wareejin layahay qofka maxbuuska yahay.
Xabsi guriga. Jeel caadi ah u leeyahay.
Laakiin dabcan qof walba oo dowladda hadda jirta siyaasad ahaan iyo ay isu qabtaan oo ay u aragto in iyaga maaragtay uusan la dhinac ahayn, waxaa weeye dee iyaga cadowgooda u arkaan oo marka waxaa weeye Waxay ugu samayn karaan waxaa weeye waa inay maarata xabsi un ay dhigaan, haddana ay ku soo eedeeyaan un dembiye ay kusoo eedeeyaan.
Waa dhanka liinta. liinta cabo Qarandumis iyo
Waxaaba dhici karta in xabsi gurigaas iska ahaado, dowladdu aysan hadlin oo shib iska dhahdaba oo ninka saasu maarata xabsi guri uu uga ahaado. Waana dhaqamada dowladda hadda jirta laga bartay weeye.
Waxaag aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa inuu cadaalad helo taliyahaasi oo aan sharaftiisa lagu xadgudbin. Waa hagaag. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan, Ilka Casow, in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliyihii guud ee ciidanka xoogga waayadan aada carcar u waday ama maaragtay firfircooni badan laga dareemayay, oo weliba culimada qaarkood ay baraha bulshada aada ugu ammaanaya waayadan dambe in khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay.
aad iyo aad aad iyo aad
Arrimaha maxaan kala soconnaa? See wax ku bilowday?
Nuuro, horta wax war aho oo weli warbaahinta ay si rasmi u heshay oo khilaafkaasi ka soo baxay ma jiro, laakiin waa jira khilaafkaasi dadka qaar iyo maarata warbaahinada qaar oo si hoose u dusinay u qorayay. Odowaa oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nin dhalinyaro ahaa oo aad loogu ammaanay inuu yahay nin karti badan oo howlaha dagaalka ku fiican, aana filayo inuu ka mid yahay ciidamada dalka Turkiga lagu soo tababaray. Isaga iyo qof dumar ahaa, haweeney ka shaqeysa xafiiska ra-iisul wasaaraha, buu khilaaf soo kala dhexgalay, gaar ahaan markii haweeneydaasi la sheegay in ciidanka ay aada u dhexgashay oo tallaabooyin Odowaa uu dhibsaday ay qaaday.
Dabcan waa xafiiska waxay u qaabilsan tahay dhanka ciidamada.
Aada iyo aad. Marka taa marka waxay keentay in Odowaa ciidamo Ciidamadii koofiyad casta ee madaxtooyada uu amar ku bixi in la qaado oo la geeyo gobolka Shabeelle. Taa marka waxay keentay, sida wararka qaar ay sheegayaan, in ciidamada madaxtooyada maadaama lasoo qaado oo Shabeelle la keenay in Shabeellooyinka la keenay, in ciidan dhanka Geda laga keenay waxaa weeye la geeyey madaxtooyada.
Shabeellooyinka laga
Dadka qaar marka waxay u fasirayeen oo ay u dhigayeen qaab beeleed, maadaama muddooyinka u dambeeyay Muqdisho beeluhu ay yar kacsanaayeen. Kuwa qaar marka waxay leeyihiin beelihii ciidamadii koofiyada castahaa ee madaxtooye ilaalin jiray oo u badnaa beesha Mudulood yaa waxaa la geeyey Shabeellooyinka, ciidamada Geda laga keenay.
Reer Banaadirka
Marka waxay u fasirayaan kuwa Geda laga keenay in madaxweynaha ay la heeb yihiin oo madaxweynuhu uusan isku hadlayn karin kuwan oo kuwa isku hadlay iyo dadka qaar u dhigayaan. Laakiin kulliba dee dowladda iyada amarka iskale, madaxweynaha ayaa taliyaha guud ee ciidamada ah. Marka
Marka khilaafkani ma gaadhin madaxweynaha markiiba?
Sida wararka qaar ay sheegayaan, Odowaa madaxweynaha waa la wadaagay arrintan, laakiin madaxweynuhu wax tallaabaha uu qaado hawshaas wax kaga qabanayo ma jirin. Taa marka waxay keentay in ciidamadan Shabeellooyinka la keeno, ciidamadii koofiyada castahaa, xaggan Gedana ciidamo kale laga keeno, madaxtooyada la keeno, si ay u noqdaan ilaalada madaxtooyada ee ciidankaa hore bedelaya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Odowaa hadda uu aad cadaadis ula kulmayo oo uu u dhow yahay hadda khilaafkaas jira awgees inuu maarata Xilkaba ka dago, iscasilo, fashil ku yimaada ciidamada gudahooda marka iyo weliba taliyayaasha ugu sarreeya oo dee ciidamada ay ka amar qaadanayeen, waxay keenaysaa habacsanaan dhanka amniga inay timaado, maadaama ciidanku uu yahay dee lafdhabarta amniga iyo waxa weeye xoogga lasku hadlayn karo ee dal kasta cadow dibadda iyo mid gudahaba ka difaaci kara.
xilkaba ka dego.
Marka arrimahaas baa jira, weli si rasmi ah usoo shaabixin, inkastoo meelaha qaar ay si xog hoose ahaana ay u gudbinayeen oo ay u qorayeen. Marka kolleyba haddii hawshaasi ay jirta iyo haddii maarata waxna uu ka jiro waxna uusan ka jirinba, daawadayaasha waan la wadaagi doonaa kolba wixii kasoo kordha iyo qaabka uu wax isu bedelo iyo sida haddiiba ay noqoto in madaxweynuhu soo dhexgalo iyo ra-iisul wasaaruhuba oo hawshan la xaliyo, maadaama ciidanku uu muhiim u yahay dalka oo hogaanka ugu sarreeya haddii ay khilaaf u yimaado iyo iscasilaad ay noqonayso Fashil ay noqonayso.
Fashil.
Inkastoo dowladda hadda jirta waxyaabaha looga barta ay tahay adkaysi iyo in haddii qof ama uu iscasilo ama xilka laga qaado oo kaleete in dirba qof kale lagu bedelo oo hangaraara waxaa la yidhi hal laguma dhutiyo. Marka dowladda hadda jirta waxaa looga bartay inta badan, tusaale ahaan haddii uu wasiir iscasilo oo kaleete in wasiir kale la keeno oo maaragtay booskii uusan sii banaanin, haddii qof xil laga qaado in qof kale la keeno. Marka kolleyba wixii soo kordha ee arrintaas ku saabsan daawadayaashan waa la wadaagi doonaa haddii Eebaha wadda la ogolaado.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabanaynaa daawadayaal barnaamijkaasi gaarka ah ee aan kaga hadlaynay dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo taliyayaashaasi ciidanka. Inta aan barnaamijkan kaxiga isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Barreel Kacso idinle sidaas iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.